Maanta oo Khamiisa oo ay bishuna 19 tahay, waxaan joognaa xafiiskii imtixaanaadka qaranka, annagoo ah tiimkii howlwadeennadii isugu jiray, dareewaladii, guddoomiyayaashii goobaha, mas-uuliyiintii gobolka Togdheer ee waxbarashada. Waxaan halkan maanta ka soo qaadaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Falilaahi alxamdu, diyaargarowga qaybtiisii hore way noo dhammaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, si wanaagsan oo qiimale ayay noogu dhammaatay. Waxaanu ka ambabaxaynaa xafiiskii imtixaanada. Waxaan halkan runtii doonayaa inaan la wadaago dhammaan ubadka iyo ardayda ee muddada dheer u diyaar sugayay imtixaanka shahaadiga ah. Marka hore waa idiin soo ducaynaynaa. Waxaynu idinku soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala idiin fudaydiyo. Idinkana waan idinla dardaarmaynaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, imtixaanku ma aha ciqaab, imtixaanku ma aha dhibaato, imtixaanku ma aha cadaawad iyo dhib laydin dhibaya maaha. Imtixaanku waa qiimeyn weeye. Muddadii wax lagu soo barayey, wixii lagu soo dhigayey baa la qiimaynayaa. Inta aad ka haysaa la qiimeynaya. Markay sidaa tahay, ardayo, adiga waxaan ku leeyahay kalsooni baa maanta lagaa doonaya, inaad kalsooni ku diyaar garowdo oo aad kalsooni ku gasho imtixaanka. Allaale wixii imtixaankaaga iyo mustaqbalkaaga wax yeelayana inaad ka fogaato, ee dhib u geysanaya mustaqbalkaaga, ee qishku ka mid yahay, ee moobilku ka mid yahay, ee waxyaabaha aynu ognahay khalkhal gelinaya, habsamiyo socodka khalkhal gelinaya. Ardayow, xil baa kaa saaran, mustaqbalkaagii weeye. Intaas oo ummada baa kuu shaqaynaysa. Waad nasiib badan tahay runtii, khayrkaa ma helin nasiibka aad heshay. Intaasoo ummadii u shaqaynayso, qarankiisii u shaqaynayo, dowladdu u shaqaynayso, heegan loo yahay. Ha iskaga ciyaarin, ha iskaga ciyaarin. Inta adiga kaaga gudboon ka soo baxa. Dowladdu way diyaarisay, xafiiskii imtixaanadu wuu diyaariyey, adduun badan baa la geliyey. Waxa aad ummad arkaysa iyo waxa aad gaadiid arkaysaa mustaqbalkaagii bay ka shaqaynayaan, aday kuu shaqaynayaan. Inta adiga kugu qaybsan, laga bilaabo Sabtida waxaa bilaabmaysa inta adiga kugu qaybsanayd oo kalsooni ka bilaabmaysa. Si kalsooni la u diyaar garow, si kalsooni la u gal. Mas-uuliyad baa kaa saaran, ardayo. Waxaan adiga kugula dardaarmayaa inaad mas-uuliyaddaa ka soo baxdo, si kalsooni ku jirtana aad imtixaanka ugu diyaar garowdo. Waana idiin ducaynaynaa. Waalid baan idiin nahay, madax baan idiin nahay. Waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku asturo oo mustaqbalka aakhire iyo ka adduunyaba Allah idiin fudaydiyo.
Horta si fiican bay inoogu soo dhammaatay. Amba bixina waynu u taagannahay iminka. Gaadiidku wuu inoo dhammaystiran yahay. Anigu hal kelmadun baan odhanayaa: gaadiidka waxaan doonayaa inay isu celiyaan oo gaadhigu hadduu mid ka mida xamaado, dee uu kii kalena soo qaadaan, laysdhaafin. Midhagaasun baan gaadiidka kula dardaarmaya. Inta ka badneeda guddoomiyahan yidhi. Aad iyo aad baa umahadsanti.